Shaksi qabiil lama ihi, muwaadin Soomaaliyeed ba ahay. Sharci kuma xadgudbin, sharci mataqaanta information igama khaldaneen, baasaboorka igama khaldaneen, immigration ima qabsan. Waxaa i qabsaday wiil Turkiya, mataqaanta isqabsana. Ninkan Turkiga baa isqabsanay, waana tusay sawirkiisa, waa aragteen oo mataqaanta Turhaan baa lahaa. Turhaan xataa magaciisii barto waxaa lahaa Turhaan baa lahaa. Waana cunsuri ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyay airportka, maamo Soomaaliyeed airport ku dhibaateeyey, laba gabdhood se wallahi airport ku dhibaateeyey. Midda kale, sheekaa naga sheekanaa naga hilmaamee. Markii aniga diyaaradda laga reebayey oo safka laga reebayey diyaaradda, anoo jajata, ani jajata lagu soo ceshay, saf lagama celin. Hadalkayga si fiican u dhegeysa, saf lagama celin. Anoo jajata soo fusha buu ninkaa isoo jiida oo dhulka i keena. Kabacdi wiil kale oo Soomaaliyeed waxaa jira diyaaradda Turkish Airlines raacaya. Waraa adiga fuli baa taa. Mid xaggaana waxaa la hadlayaa Turkish Airlines raacaya oo diyaaradda ku cusbeed, ma aqaan, ma tahriibaya garamayo, muqaaladda Afrika uu nacay garamayo. Wuu oynaya, wuu garanaya, video wahay. War video iisoo dir baa ka geli waaye. I will delete the video, sorry. War aniga yaa badana. War Ilaahay amarkii, mid xaggaana waxaa kala hadlayaa video baa gaari doono, arki doono. Waryaa, videoga Snapchatka ku duubtay oo aa ku save garaysay, billa calayg, miyaa lagaa delete garay? Ii sheeg saaxiibow. Mobilka kula dhigay. War mobilka yaa video lagaa delete garay? Ninkaa video wuxuu duubaya bilow ilaa dhammaad sheekaduu duubaya. Mid cabsan diyaaraddaa ku cushay Turkish Airlines la raaco buu balaayo u haystan. Aniga yaab, aniga yaab. War video ii sidaa. Kiibaa igula dhigay midka Turkaanka Turkiga oo diyaaradda iga reebay, soo jiiday baa igula dhigay videoga. Wiilkiiba videoga intuu ka delete gareeyay, kaamera mac baa laga arkaa kuwa midiida baa la dhaajay oo shuuto daawado. Videoga intuu iga delete gareeyey, videoga intuu wiilka ka delete gareeyey oo diyaaradda saaray buu wiilkiisaa ku tegay. Alla ciil maxaa i qabtay wiilkaa? Ciil iga qabtay. Laba nin baa ciil iga qabtay. Ani taliyihii mataqaanta Ciise maxaa lihi jiray, amarka iska siiyey taliya dhan. Can you imagine, fucking taliya dhan oo airport haysta oo amar la siinaya? Ka waran airportka waxaa awoodda leh oo mataqaanta Soomaalinimadu ku weyntaa saddex nin wey, saddex qof wey. Ani runtaa nii sheega, guys, dhegeysta. Wiilka xeer ilaalinta ah oo mataqaanta airportka jooga oo nin cadaalad milan ah kow, oo ninka ajaanibka wallaahi bilaa farta ugu yeeray, iyo gabadha Xamde ah oo xilka laga mataqaanta xilkeeda laga ayuubiyey. Gabadha Xamde ah oo mataqaanta haysata nabad sugidda, gabarh ka xiniya badan wallaahi oo bilaa wallaahi ma arag airportka. Gabadhaas xilkeedii iyo mataqaanta cisig awooddeedii waxaa dhimay wasiirka. Wallaahi bilaa kaas waxaa qariya ma hayo. Runtaa inii sheegay, ani waxaa qariya ma iri Mudug baa waxaana ma qariyo. Gabadhaas awooddeedii iyo xilkeedii iyo mataqaanta cisig shaqaalayaasha dartood bay mataqaanta xilkeeda mataqaanta awooddeeda u daciifta. Gabadhaas shaqaalayaasha maalin muddo mudaharaadayn haa dhaha maalin ka hor inta aan airportka imaan shalaad dheer daraad. Gabadhaas wallaahi xamdallo, gabadh xaggaan baa ka salaamaya, gabadh culus weeye. Ninkaa wiilka xunkaa oo Turkiga waxba ka qaban lahayd, laakiin waxaan daciifiyey oo mataqaanta Ciise awooddeeda daciifiyey midka xunkaa kaadinajaaska ah, wasiirka xunkaayo mataqaanta aana garanayn. Haddaa arki lahaa miig ba kaa sawirkiisu isoo diray, wanted waa waraasanayaaba kaas. Turkida si u caabudo lagama sheekeyn karo. Kaa Turkiga si u caabudo lagama sheekeyn karo. Iyo mataqaantaa wiilka reportka qoro oo mataqaantaa saldhiga fadhiyo iyo xeer ilaalinta saldhiga fadhiya ee airportka, labadaa wiil, saddexdaa qof baa wax damiir leh oo dhaqaaqay oo nool oo naf ku jirtaa, saddexdaas weeye. Iyo marka dambe oo taliyaha yidhi, maxaa la jiray, taliya Gaalkacalila kaas oo yidhi Somali Gamer waa lagaa khaday, igaraa noqo. Marka dambena isxasuustay. Saddexdaas iyo ku-xigeenkiisa oo mar dambe shaqada soo galay, asagana waa fiicanya. Afar, war airport dhan oo afar qof ka nooshaa ka warrama. Airport dhan oo afar qof naf ku jirta ka warrama oo Turkida ka cabsanayso. Bal waddanka, bal Ilahay u dhasha xaaladdu ku sugan yahay ka warrama saxbiyaalo. Afar qof baa airport dhan ka nooshaa. Afar qof hadda waa four person baa airport dhan ka nooshaa. Inta kale waa meyd. Turkida laga cabsanayaa. Nin walba wuxuu ka cabsanaya carruurta biliskooda yaa lagaa celin. Marka saxbiyaalow, Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya. Saaxiibkii Burciid waxaa la yidhi Somali Gamer waa la xira. Markaasuu yidhi ani saaxiibkii ahmiya waxaa iga qabsanaya calooshu ka hadla. Burciid saaxiibkii oo ku salaamaya, nin culus. Inta kale dadka badankood been bay sheegeen. Iyo Dulf oo dhahaya, saaxiibkii Dulf oo dhahaya Somali Gamer lama xirin, waa runtiis, lama xirin. Inta kale been bay sheegeen. Waa la xanima, mafaata xanimaad keliya la isaaray oo hal qof oo shakhsi ah xanimaad isaaray, immigration ma saarin, cid kaloo isaarta ma laha. Dadka kale oo soo qorayeen mataqaanta Ciise dhahayay Somali Gamer waa la xiray, hadduu reer hebel ahaan lahaa. War anu nin reer hebel ma ihi, nin Soomaaliyeed ba ahay, caasimadiisa joogo, magaaladaas cidna iguma dhigto, magaaladaas safe weeye. Taliyo walba waa islaamnaa, shuuta ugu sareeyey, waa kulanay, waa sheekaysanay, waa wada qaxweynay. Magaalada anigu saaxiibyaalow muwaadin Soomaaliya oo ku laandheereynay ahay, laakiin waxaa i ciilay oo mataqaanta Ciise mataqaanta i dulmiyey mid xun oo Turki ah. Kaa Turkiga ah baa wax ka qabtaa waay ciil daraadis. Wallaahi bilaa runtaan insha Allah wax ma qariyo. Mid xun oo Turki ah baa ani cunsuriyey, ta ciilka aan ka xanaaqay. Wallaahi laba maal shalay dhan ma seexan ilaa xalay, ma fahanteen? Ma seexan.
Waxaan u seexan kari waayeen muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda airportka dhan ku dhibaateeyey, saaxiib. Shaqaalayaashii ka dacwoonayo, dad badan oo kale oo ka dacwoonayo waa jiraan. Dad kale waxaa jira Soomaali Gamer muxuu xagga warniyow. Dadkan cuqdad baa ku jira social media isticmaala, Xamar cuqdad bay u qabaan. Dad badan oo qabyaalasiyaalaa jira, qabiilku kuwan yahay oo xataa ubax soo dirsanay. War ubax ha iisoo dirsanina, saxbiyaalo, wax ubax ha iisoo dirsanina. Hadduu qabiil wax taraya, adiga libaax ha ku siiyo. Soomaali Gamer cimaamasaad buu u baahan dadka dhahayo jiibiyaashan. War adiga libaax ha ku siiyo, adiga ha ku quudiyo, adiga $100 ha ku siiyo, adiga mataqataa qaaradda Afrika kaa saaro, adiga qaaradda Afrika kaa saaro, adiga dhibaatada ku sugan, adiga dhibaataha kaa saaro. War ummaddii Soomaaliyeed waa la kala dilay, qabyaalad baa lagu kala abuuray. Waana waa kasii bixi rabaayo fariinteeda ugu dambeysay. Beeshaan sharci baa jira, beeshaan nidaam baa jira, beeshaan waa Muqdisho, sharci cid ka weyn ma laha. Aniga cid ixirta ma laha, sharci qabtayna ma jirin oo sharci walbana aniga si nidaama u maray. Ee mid Turkish ah, Turki diyaaradu maadaamuu leeyahay buu iga hor istaagay. Saldhigii ma hor istaagin, immigration ima qabsantaa. Inaa faataan, si fiican u faataan muhiim wey, ma faateen. Saldhigna airport mataqataa jeelna kuma hogan, ani jeelna kuma hoyan. Meel sharci labaana ka imaada, sharciga waa ku dhaqmaa, ma fahateen? Waa jeclaan lahaa magaalada Muqdisho, ani sharcigeeda waa ku dhaqmay. Sharciga ka jirana sharci baa ka jira, qof sharci ka weyn ma jiro, cid cid iska xiran karta ma laha, askari iska ka xiran karana ma jiro, taliya iska ka xiran kara ma jiro, sharciga qof ka weynna ma laha, ma fahanteen? Magaalada Muqdishona sharci baa ka shaqeeya, ma fahanteen? Bes un airportkaas baa kaalanijaas jooga iyo jirku xun oo mataqataa kaafuufif dhahaan, faafuufi miyaa lahaa baa jooga oo najaas ah. Airportkaasna fariinta ugu dambeysay in la sameeyo diyaaradda Turkish Airlines dhibaato ugu weyn ee samaysa nii sheegaa, wallaahi bilaa baa nii sheegaa, anugu ma qarinayo. Diyaaradda Turkish Airlines xaarka laga soo qaado waxaa lagu qubaa, waana aragtay, waxaana soo dhigay mataqataa Ciise Cali Mado Cali Cali mataqataa Aadan Muumin baa soo dhigay. Waxaa lagu qubaa diyaaradda Turkish Airlines, nadaafad ma lahaba kuwa mataqataa iyo mataqataa shirkadda Favori wax ay nadaafad ay leedahay ilaa abuurta ma laha. Wallaahi waxaa soo dhigay mataqataa Ciise Cali Aadan Muumin baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay xaar lagu qubayo Turkish Airlines laga soo qaaday oo lagu qubayo laamiga Hawiye geestiisa. Waa aragteen Cali Aadan Muumin beedkiisa taga, videoga la soo dhigay waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Su-aalaan weydiinaya, haya maya? Ummadda Soomaaliyed waxaa ka codsanayaa no more Turkish Airline iyo diyaaradooda in la raacinba, in la raacinba. Wallaahi weligay ma raaci doono oo bilah otolaana raaci doonin. Ummadda Soomaaliyed oo qurba joogta waxaa ka codsanayaa inay Turkish Airline raacin. Waa cunsuriyiin maamo Soomaaliya dhibaateeyey, anoo Soomaali Gamna dhibaateeyey, dhibaateeyeen oo kibir badan oo in kibirkooda la tuso. War waxay u haysaa in anaga addoon nahnayba. Turkida waxay anaga noo haystaanba in anaga addoon nahnayba. War dadkii dhalinyarta Turkiga joogtay way soo ceeriyeen, qaar xabsi bay gasheen, qaar sharciyadii bay u diideen, degnaashihii bay u diideen. War waxaasoo dhan adinkaa isku sababa, waxaasoo dhan adinkaa isku sababa oo mataqataa maalin walba waddan dhisanaya. War caasimadiina dhista, Muqdisho imaada oo guryo ka dhista. Markaa maalina Turkiga u ordaysaan, maalina mataqataa Ciise Nairobi u ordaysaan, maalina waddan u ordaysaan, intaa iska dhaaftaan saxbeelo, caasimadiina imaada, Turkidan iska dhaafa, waddankooda u nabadgeliya. Ani mar damba transit kuma noqon doono, mar damba ma mari doono tuugnimadooda. Waraa waa tuugo, waa dhac badan yihiin. Waraa ma umalayn karaa Turkish Airlines markaa soo maray, xataa soo socday Muqdisho u socday, markaa ajaanib taha lacagta lagu qaaliynaya. Wallaahi oo bilaa tolo anaa runta niishay, waxaan qaliya ma laha. Snapchatka waa soo daawan kartaan. Airportkooda markaa geshid ama waddankooda dhex geshid, menu iyo menu ajaanibtu leedahay iyo menu waxaa jira muwaadiniintu leeyihiin. Markaa menuga Soomaalidu marka ajaanib ay tahay oo ku tusaan, lacagta qaali baa lagaaga dhiganayaa. Turkishaas ku raacinina, ani dib dambe iskuma raaci doono. Baraarujo waxaa tusi doonaa inay Turkish dambe hal qof, laba qof raacaan, laba qof hal qof raacaan. Hooyada ha ku aaminin, ani hooyada iska dhaaftayba. Qof dambe isu waalidkiisa iyo faamiligiisa inaysan raacinba saxbi ay dareemaan inaa awood ayago. Waraa lacagtiina maalin ba nagu xukumaa, lacagta adinka aad bixisaan oo waraa Turki miya anaga lacagna siisa? Waryaa lacag siisaa? Su-aalaan weydiinayaa. War qof Turki cayr siisa miyaa jira? Ii sheeg, su-aalaan weydiinaya. Qof Turki cayr siisa ii sheega. War ciyaal Xamarow iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Xamar yimaada iyo mataqataa qurba joogta, waxaa inoo badan Qatar Airways. Qatar Airways ani raaci doonaaba, wallaahi bilaa tola Turkish maba raaci doonaba. FIFA Qatar baaba dhaynaa, Qatar baaba raacaynaa. Wallaahi bilaa tola wax jira maaha. Waa mataqataa Ciise cunsurinimo, qof iska kaa dhega checking, lix checking baa ku maraysa, la soco. Markaa raacaysid Turkish Airlines waxaa ku sugaysa lix.